Saabiriin darteeda loo furay.
Eeg, wixii nafahansiin waxaad tidhi inankaaga gabadh aad wax u tahay baad ku dartay, baad noo maraysa sheekada.
Oo Eedo ahay, eedo, gabadha eedaan u ahay.
Hana, thank you.
Waaye.
Saabiriin gabadhaas iyada darteedaa loo furay, reerkaas iyadaa burburisay.
Okay, inankaaga oo inan qaba yaa Saabrin meesha soo gashay.
Waa garta. Haddaba markay jirtaa cunuga iyada ay dhashay wuu kabeeyaa, waa 2 jir, haddoosan bilooyin la jirin waayo.
Waan gartay.
2 bilood uuray lahayd markii la furaaye Ilhaan. Saabiriin markii oo la guursanayay Ilhaan 7 bil uur bay lahayd.
Oo lagu furay axay ah.
Waa garta, waa fahantaan Umalaynaa.
Stylist.
Si fiican, waa istaahil, waa gabadhii hore.
Iyo meel leer reer lagu dejiyo ma aqoon ani.
Waaye.
Markay cunugaas Aazaam la dhahaayo ee dhashay, wuxuu yidhi: "Hooyo, waa ceebe, gabadhii uur bay lahayd, wayna ii dhashay."
Khayr walaal jecel, shaashada noo wada garaaca laan dheeraya.
Wiilkeygina arag, gabadhina arag.
Waaye.
Halkaas maraan u tagay.
Waan gartay.
Mar labaado haddana ayaga isdagaalo, isku buuqeena, intay nin inaag waa isqoonsadaan oo carabi ilkasoo isku dhow yaho isku qoonsadaa. Ee intaas tagta ee soo dacweysay, aa dacwadii haddana la kulmay bil Ramadaan.
Waaye. Marka adigu waabad ka xanaaqsadeen Aadan, maadaama inantii eedada u ahayd furay. Bal hadda u fiirso.
Waa furay.
Haye.
Waa furay.
Waa runi.
Laba raar iskuma keeni karo, waa ciyaal.
Waa ciyaal, waa ciyaal, waa run.
Waa gartaan umalaynaa.
Si fiican.
Haddayna kuu dhaqaandhaa ma awooda, adaan ku koriya, haddana tan kuuma dhaqi karo, taas iima dhaqaysida, labada midi kuuraan dalbo.
Waa run, raac taa doonto.
Tan soo dejiya, tanna guriga igu jirtaa, ma awooda ani asaa soo koriya, ma gabar kalaan haddana iyo cunugeedaan koriyaa?
Maya, maya, maya.
Wallaahi waxay u fududaatay inaa gabadha eedadaa u ahay wiilka walaalkay ee igu ceebayso.
Bal hadda u fiirso, haye.
Iyadoo 7 bil uur lahoo dalaaqay.
Sax. Bagay.
Haddana qabnimada wax loo dhashay waa maan wax lasu yeelyeelaayo ma ahan.
Bagoo dalaaq, haye.
Afar jeer bay saldhigga geysay, Aadan.
Waa run.
Way isdagaaleen, saldhigay geysay, dharbaax boo dhuftay, saldhigga bay geysay. Markay saldhigga dheeshaa waxaan dhahay: "War niyo, naagtaan mar walbaba saldhigga kugu wacayso naag ma ahee, niyo maa naag raaysata, adoo naag qabtaad intaa carartaad naagtaan aadee." Markaasoo dhaha: "Hooyo, iska dhaa barbale mal, cunugeygaan ku fiirsanaa, hal wiila iyo hadda wiilkii Ilahaan ma haysto, markuu iga jiraa wiilkan waa jeclahay, hooyo, maxaa ka leedahay?" Hadda waaya dhaqmaan idiima haysto, ani banaankaa ka deganahay.
Waa run, adigu xanaaqdayo, adigii inantii eedada uda marka la furaad dariiqa martay, waa rune, waa run, haye.
Furiin baa laysla gaarin, waa laga heshiiye. Ana isoo wacday, "Hooyooy, hooyooy, hooyooy, hooyooy" bay igu tiri. Markaas waxaan dhahay, "Saddex ciyaal baa haysataa, saddex ciyaal oo asaga dhalin bay haysaa ee ku dul haysaa."
Oyoy oyoy oyoy, sax. Bal hadda u fiirso, ay ku dul korinaysaa inankaagii.
Oo ku korinayaa oo guriga ugula nooshahay, qol iyo berse buu u jaaray.
Sax.
Waxaan dhahay: "Doqon ha iska dhigin, amba anoo afar wiil haystaa, ninkaan hadda i qabo guursaday, afarta wiil baan ku korsaday, Aadan ka mid ah."
Dee adiguba nin kalead ku korsatay, maxaad ugu diiday Saabrin inayna isug ina adiguba nin baad ku korsatay afare, Saabrinna ku korsatay, inankaaga maxaad ugu diiday?
Caloosha ay dabadaysa.
Cajisay. Haye.
Idaacadda ay dhegeyso shaashadda garaaca 500 waxba kama dhinna, warday waa garaacaysaa shaashadda. Fiiri, 7 daqiiqa in adeer hal mar wada garaaca, 500 gaarsiiya.
Saabariinoo oynaysaa isoo bacday, Saabariinoo oynaysa: "Hooyo, wiilkaaga waa ifuri rabaa, iga qabo."
Haye, nalka daar, nalka daar.
Maama, kaamiradii baa gacanta ku qabata, kaamiradii farta saarta. Maamada.
Kaamirada Gacanta ka qaad, ka qaad kaamirada.
Ma leerta ka damaa malaynaa.
May gacanta saarta.
Waa sax, hadda waa sax, hadda waa okay.
Hal mar Manaalay maamada hogaamiya waxa ku tiraahdaa maamada carruurta iyo waxa ka agbuuqaysa aamusi, maamada qodobadaada aduga kuu dul istaagtay, maamada jihee, shaashadana laa dheereel garaaca.
Haye, waaye, guudkayga. Haye, hadda waa okay kaamiradu, hadda waa okay, hadda waa okay. Inoogu yeedho ciyaalka.
Maanta diyaar oo xaqiiqada ka hadlo, hooyaan ahay, haddaan erey baan sheegaayo guri mugiisaan ahay, dhuq Allaha iga siiyo.
Waaye, hadda si fiican baan ku maqla, waana ku arkay, ku soco.
Aniga inaan Saabiriin caayo, gabaraan dhalay, saddex gabdhoodaa ii jooga oo midna 17, midna 16 jir ah, kuwii kalena yaryar. Haddaan Saabiriin erey baan ka sheego yaa gabdhahayga dhulka Allaha ku daro oo wax sharaf u yeelo.
Walle waanaad sheegin. Haye, sax sax, qalbi.
Laakiin ereyga xaqiiqada maanta anaa ka hadlaayo, Aadan anaa soo korsadayo, bilowgiisa iyo dhamaadkiisana anaa idiin heeyo.
Ilaa adaa dhalay adduunyo la yidhaho, hooyadeed halka joogtaa dheer, hooyadeed halka joogtaa dheer.
Joognaa Kaabagoday.
Ha.
Waa gartaan marka.
Haye, hooyadeed halka joogtaa dheera, haye.
Markaasa waa dhir badanya, aad u dheerya, waa Kaabagoday meesha ugu dambayso.
Waa run.
Waa gartaan umalaynaa.
Si fiican, qalbi.
Saabiriin ay soo wacday, waxay tiri: "Hooyo, miyaa wiilkaan inuu ifura rabaa, waa isku buuqnay oo af iyo ilku waa isgaaraa, hooyo wuxuu dhooyaa waa ku furaa, naag iima noqotid." Markaas
Waa run, Ilaahay oo hablaha hooyooyinkooda ka qaadin. Haye.
Adi dhalinaad haysataa, nin yaroo da' yarna waa guursatay, waxaad rabtaa xisaab la'aan ku dhaqanto kuma.
Iyadu waa inan yar, Saabriinba waa inan yar, edo Saabriinba waa inan yare.
Dhageyso, nin wax dhalay abo.
Manaal, adiga ka wadhageysa maamada.
Waay.
Adiga iyo iidku gaaray.
Iidkayga waaye, sax.
Hadduu dhalo wuu weyn yahay, Ilaah baa weyneeyo. Hooyo, qof hooyo la dhahay iyo qof aabo la dhahay misku mid ah?
May.
Maama Xamdi, thank you.
Waa run.
Intaas Sabriin mawle da' kama weyna.
Sax.
Malayna.
Haye.
Aqligaaga sasabo, wiilkan saddexdaas ciyaal ku korso aniga.
Ku korso. Adigu waad ku korsatay, nin kalaad ku korsatay, sax.
Waxaa ku sabar meeshan ku ugu sabar, haddana hal wiil baa u haysaaye.
Ali, Thank you.
Samir ku muujiye ee wada dhaq. Waxaan dhahay gabadhaas haddaa dalaaqda anna waa iweyse. Gabadhaas haddaa dalaaqa labaad ku dayso, wallahi aniga adi isma sheeganaan dhahay. Hooyoy waa i dhibtay, hooyoy, hooyoy, warkaas dhan marwaan dhahay. Shalay adaa keensatay, ana kuguma darin, ogolkayga ma ahaan, gabadhaad igu ceebaysay. Hadda gabadhaas aday dooqaada aheedee dhaqo, haddaad dhaqabaysa ha isoo gaarin. Wiilka sidii oo ku gabaday muddaa ka soo wareegay.
Saalax iyo Aragsan.
Ma rabo.
Oosir hooyo la yiraahdo.
Dhageyso, anin kuma noolaa karee, ceelasha ii raray tiri. Waxay deg Madiina suuqa weyn, anna waxaan godeey. Waxay dalbatay in ceelasha lagu dhaqo hooyadeeda agteeda.
Waaye.
Ii yimid hooyo, waxay dhehaysaa Saabriin ceelasha igeey, waxbaan furanaayo, ay dhehaysaa hooyo anina ma jecleen oo yiri xaaskeyga inay meelaha dhaqdhaqaaqdee, hadda guriga igu ii badnaata, waa isla quudaneynaaye hooyo, bal hooyo qof Qof ciyaal dhalane, qof ciyaal dhale ma moogee, hooyana waa ilma kalena waa haysataaye, goor inaysaa ku yaree iska wad ceelasha, hadday ilmaheeda ha u kaashata, ha shaqaysata, iska daa.
Haye. Waaye.
Saabri waa maqli haddaa erey been ka sheegay, hooyo waa beentaa, waa ay dhihi kartaa.
Waaye.
Waa la raray, ceelashaa la geeyey. Ninkan intuu ku dhaqmay, Madiinaa lagu dhalay, Madiinuu ku barbaaray, Madiinuu ku guursaday. Hadda wuxuu yidhi ani galabtii Jumca, galabtii Arbacada iyo Khamiiska waxaan leeyahay balooni.
Haye.
Yaa bakaaro wuxuu dhahay ceelasha Khamiis iyo Jumci ma soo hooyanaayo, xaafidda habarteedaan seexanaa oo qofyaa isku filnaa. Haa, naag kale baa raadinaysaan baa yeelaya, kutur baa yeelaya, qababac war naag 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 adaan tabar ku heynina idhaaf woo yiri, inaa dhaaftaa dhur lahe aday aabba ku dhahdaa.
Haye, adduunyo adduunyo.
Haddaysa kuu ogolaan niyo balooniga iska daa. Markaasoo dhaha hooyo ana ceelasha ma aqaano, dhalinyarana kama aqaano, dhalinyarta aqooni intay joogaan, intaan ka shaqeeya, intaan si fiican u aqaanaa waa halka Jumco ee Arbaco iyo Khamiis. Haddee diida sida u taalaa waayahay. Mudda haddaa moodinaa markay ugu yartahay bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood aadan oo waxaa ii imaaday dhinac u qalooco, lugna ka bararsan.
Bisinka, maxaa qalloociyey?
Inay ka qaaday.
100,000 keliya ka dhiman shaashada garaac la dheereer.
Maxaa lugta kaga dhacay, habar yar?
Dhulka waxaa kaga dhacay shaqaduu shaqaynayay, geed yar intuu soo boodo meeshaan qoobka intuu oga dhacay ay lugta ka qaaday.
Baga eh, haye.
Way barartay. Ani ma waa ilmaha ii sheegeen, hooyo wiilkaaga saan waaye, maxaa dhacay, maxaa iskugu fiirinaya? Dhakhtar waa aada cirbideyna loo soo qoray, waa isduraya, wax dareen eh male. Maanta shaqadii ma soo aadin, shalay daraad ma soo aadin, qababababa. Galbihii kale wuxuu ii imaadaa soo dhinaca
Marian, thank you Fiqeed.
Waaye, mahadsantihiin. Challenge-gana loo garxiyo, shaashadana dabka saara. Haye.
Ku dhacay hooyo lugtaasaana ay noqotay.
Waaye.
Maamo, maamo, adiga magacaa, adiga magacaa?
Hooyo Leyla leedahaa, Leyla.
Hooyo Leylo, hooyo Leylo, moobeelka dhexda qaba, sameecadii baa gacanta haysa, moobeelka dhexda qaba hooyo.
Samaacadda gacanta, codkaagii baa gaabtay.
Moobeelka dhexda qaba hooyo. Codkaagii baa gaabta, haa, codka kor u qaad.
Dhegeysta, ha ila yaabin, hadal dheera idin galaaya.
May, waa rabnaa, waa rabnaa hadalka dheer, waa kaa dhegaysananaa, codku noo hagaaji.
Codka hagaaji.
Waa idin dhamaystiraa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Maya, annagaaba rabnaa inaanu dhegaysano codkaaga oo iyo sheekadaada dheer, bes codku noo hagaaji.
100,000 keliya ka dhiman landheer garaaca afura kaamira.
Maasha Allah, okay, Haye.
Marka hataa waxaa dhacday wiilka waa qabtay, dhakhtaraan geeyey, wuxuu yidhi lugtaan infection ay qaaday, daawooyina u soo qaaday, macalinka dugsigaan geeyey, 3 beri qur'aanay ii saareen.
Hadhehe, committee.
Markaas waxaan dhahay Xaaskaaga u sheeg kuma hooyanaysid ilaa iyo isbuuc lugtaan ay karaysanayso meeshaanaa joogey, haddii kale lama da'yaraa
Buuhoodle ma joogtaa Buuhoodle?
Daawooyinkan iyo qur-aankan intaan ku saaraya meeshaanaa joogey, Saabariin u sheeg.
Haba waqti ma haysa Buuhoodle, midka yara galaya hooye la hadlaya.
Saabariinoo wacay, wuxuu dhahay Saabariin Ani guriga hooyaan joogaa, lugtina aaday iiga bartay, daawooyinaan qaadanaya.
Anaa kaasi wadaya, iska daa. Kaamirada ka mobilka kaamirada soo gal, ha, kaamirada soo gal, ha, haye.
Ana waa igu socdaa ee waa kaa dulqaad sameey ee isdibir intiibo. Markaasay waxay tiri waa sheegaysa ma aqaanee ee biilka noo soo dhiib.
Waa gartay.
War ani biil intaan kaa keena waay, anaaba hooyo agteeda joogo dulqaad ku dulsaar ku ahaye, biil ma haya. Saabiriinay isqaad walaalay, ani dhibkaasaa i haysto. Haye, 4 beri markuu joogay intay taleefon soo dirtay, waxay tiri intaa hooyadaha agteeda ii tagtay aa ii aamustay, aa ii cunay ii cabay, anna meeshaanaa kuugu gaajoonaa maaho aboostaa tahayay tiri. Oo Saabiriinayow dha amaad hal mar ninkaagaan ahay oo danqatay, aad moota ii soo qaadatay, ii timid, see tahay, iima quurtay. Markaasay waxay tiri xoolahan kusoo raacaayo baabuurka intee ka keenaa? Igu
Waxba kama dhinna, shaashada 500 gaarsii, haye.
Waana runte xagee ka keenaysa hadday waxay yihiin war bal adduunkana haga.
Dhegeyso, intee ka keenaahay tiri. Markaasaa waxaan dhahay intay bajaaj soo qaadatay, inta soo istaagta, hooyo bajaajka iga dhib, ani ninkaygaan soo fiirsanaya ma dhahdayaan dhahay, ninkaan xaaskaaga aadanow maxaa ka qaldan?
Haye.
Wallaahi
Caruur bay la joogta, caruurtii bay haysay, haye.
Caruurtii haystay, barbaleen malaan dhahay, kor ugu bax.
Haye.
Cadow araya isla dhaafsadeen hooyo mi ahaa ani xaaskaaga waxa ani gabadhan waxaan ku dhibsadoo yiri anoo taleefan oo sariirta joogno oo sariirta saarannahay ee Taleefan.
Soo gal. Kaamirada soo gal, markaa kaamirada soo gal, ha.
Taleefan anigoo sariirta saaranay taleefan ku hadlayay, nimanay shukaansanayay, hooyo anu waa dhibsaday, haddana way i daryeeli weysay, anoo saas lugtaas ugu bararsanayo oon jiifo, walaalay kaniinigaas ii soo qaba, haddaan kaa cadgoosanayo.
Hooslow ma niman badan baaban qadaynayaaye.
Shukaansana markay ku leedahay dadu shukaansanaysaa markay ku leedahay maamo, ma gabadhu wuxuu ku arkay iyadoo nimo badan shukaansanaysa buu ku arkay video call ku hadlaysa?
Taleefanka sariirta masaa labadooda habeenka soo sariirta ma koraayin.
Ha.
Hadda waaye koolay galay, maxay taa waryaa nimankan ku wacaaya waxaa le waa maanta daabaleen soo qaatay farmashiida ilmaha kaniin ugu soo qaadi leeyahay, ma maseer maa ku hayo? War naga daa warka badan, naga daa.
Marka maxaa lagu wada hadlaya? Ereyada lagu hadlayo ma ereyo macmacaan oo nin iyo shukaansi camal, ereyo shukaansiyad miya isticmaalaysaa? Qurxow iyo xabiibi iyo macaane miya isticmaalaysaa oo niman kale leedahay?
Kolay asaa caddayn karo.
Isagu muxuu kugu yiri adigu oo ogtahay?
Aniga Asiga wuxuu ii sheegay.
Shaashada 50,000 keliya dhiman, garaac.
Ma dhex joogin soomaa?
Ha.
Hadda inta asaga ii sheegay. Haa, lugta khadkoo yaala ma asaa tusinaayabo. Aniga waxa asaga ii sheegaan kuu sheegaa mooye, aniga ma dhex joogin oo kaas ma sheegi karo.
Haye, ii sheeg markaa.
Markaasa waxaan dhahay hooyoy, wax la yaqaan adoo guursaday ah haddana iska furay oo naag banaanka ka raadsadee, aday aabba ku dhahdaa, hadda hal wiilay ku haysaayo ku dhaqan, aday aabba ku dhahdaa.
Sax.
Warkii waa dhammaaday, cunugii waa 15 beri miya ama 2 isbuucay ku qaadatay. Waxay tiri 2 isbuucaa maqan tahay oo shilina male, waxna male, xoolana male, ee adna way maqan tahay, hooyadaha agteeday joogtaa. War wuxuu yidhi maba ku rababa, waaba ku furaa saacaas laga bilaabo.
Isagaa dhahaya ma ku rabo, waaba ku farsaaca laga bilaabo.
Maba ku rababa, ani waa iga badsatay, haddana waa ii caddaysay inaad daryeel igu maqneen aan ogaaday, anoo lugteyda saas u bararsanood i daryeeli weysa, daryeel la'aanaan kaaga
Dee xaafadeyda muusan joogin, xaafadaadu joogay. Jooji, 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 jooji.
May, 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 halkaa.
Shaashada maama dhegeyso, maama dhegeyso, aduuba wiilka kula joogaa bohol su-aalaha dhawaan iisii daayo su-aasha hay madaxa.
Wiilkaanoo ila joogay.
Wiilka aduuba kula joogaaye, iyada ma ag jooge, iyada sideeba u daryeelaya? Hadday kasoo tagta carruurteeda may kasoo tegay? Caqliyad hooy ku dar aduu muxuu ku fura hadda maadaama aaday daryeelayn waa ku furay? Ma maseerkiyaa jiro arrintu? Waxaa tirahdaa arrintan maseerkan iyo nimankan naagaha gabadha uu ku arkay.
Taasaan kuu caddeynaya, dhegeyso.
Shaashada hal mar 500.
Maanta waxaan keenayaa kuu sheegaa.
Isuga waa ku Saabirin, waa kuu keenaa hadalka maamada aan ka dhamaysta, maama Leyli.
Kaasaa
Hadalka ma dhamaanayo maanta.
Maya, wuu dhammaanaa, waaba soo dhammaaday. Saabirin waa soo dhammaaday, sug.
Maalinta uu ka soo tegaya habeenkeeda waxay dhacday oo asagoo ii sheegayo, Saabariin miyaa xanuunaa i heeye, kaniinigaas ii soo qabo.
Memberka taabta landhereyaal.
Orod soo qabso. Wuxuu dhahay xanuunaa i heeye, lugtiina ma soo deji karo, way idikaameeye, walaaley maa kaniinigaas ii soo qabatid, lura ihaaye, maanta dhan waa hurdaysi, wax igama ogeenin, saanaa u jeeday.
Haddana hadda xanuunkiga ayaa kaniiniga ma qabsan kariye. War waxay tiri had saacaan la joogaan kaa aargudsan karaayo yiri. Weligaa xanuunaa sheegay ti u dheereed ha kugu marto ee cunugaa naa siisanaa mana kuu soo degaayo, iga leexo. Waa soo
Bismillaahi raxmaan raxiim, cadowsana haye.
Warkeyga waa dhegeysta umalaynaa. Marka erayada iyo erayadan markuu inta imaadiyo erayada sheegaa marka hooyo ani niyadayda way ka go'day waaye. Marka waa ani asaga markaan sheekaysanayno oo sababtay ugu go'day hooyo, sababtaan iyo sababtaan iyo sababtaan ay yeeshay. Markay meeshaas aan tagnay hooyo iyada dhan isbeddelaa ka muuqday. Marka ani saas aan ku arkay, haddana markaan xanuunsadoo yidhi 3 beri ayadaan agjiifoo yidhi aan habeenkii daryeel ka waaye hooyo, ada markaas arka agtaada daryeelka soo doontay. Haddana waxay igu leedahayoo guriga hooyadaada aadeesaan waaye manaagtaasa hooyo
Landheer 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 waa nii fur commentiga. Haye.
Iima qabto. Ebelna ninay taleefon sariirtayda korkeeda kula shukaansan jirtay intii iskaga dadarsoontay hooyo aniga Saabariin bes waaye.
Thank you.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haa.
Cunugaygana kuma aaminaaye, cunugaygaan ka soo wadanaa. Saabariin waa iska furaa hooyo, waa kuu daceehaa cunugaas, cunug yar waaye, hasoo wadanin Saabariin. Hooyo ani Saabariin waa iga go'day bes waaye, anoo celinayo.
Hooye Sabriin.
Isug, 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 isug.
Dhegeysta warkayga, dhegeysta, xaqiiqadaa idinkala hadlaaya.
Maamo ku soco, maamo ku soco, kuwa i qasayay dad baa isoo weerarayay, ku soco.
Soo baxay oo wuxuu tagay ceelasha, wuxuu soo waday cunugi, guriguu keenay.